Waxaa la ii sheegay in iyagu gacnuhu u laaban yihiin oo ciidanka hadda gurmudka ku jira dagaalka inayn qayb ka ahayn nimankaa. Marka waxaan leeyahay, hadda waxaa idinka rabaa hadaad ciidanka Puntland tihiin, ciidanka Puntland aa u dhaarateen, shacabka Puntland u dhaarateen oo ciidda Puntland u dhaarateen, maalin maanta meel laydinkaga baahi badan yahay ma jiraan dagaalka inaad gashaan. Ina Dayaano dee waa shaqo tagado, ma soo noqonayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lmuttaqiin, inaa cudurna cala aldaalimiin. Magacaygu waa Suldaan Cabdiraxmaan Guuleed. Sanadku waa 25, 2025. Bishu waa tii sanadka u horreysay. Halkan waxaan ku duubayaa clip aan isleeyahay waqtigiisiba kusoo aaday. Dhowr kelmadood baan rabaa inaan clipkan kaga faa'iidaysto. Mid waxa weeye, waa nin maandhada hadlay oo kasoo jeeda, oo nin maaragtay odayahoo hadlay oo ka hadlay arrimaha Puntland iyo maaragtay nimanka sharwadayaasha waxa ay samaynayaan iyo meeshii ka yimaadeen uu ka hadlay. Midna waxaan oran ku saabsan yahay nimanka oo ciidanka ahaa oo Boosaaso dhex jooga oo raggii ina Dayaan la shaqayn jiray. Kelmadna waxa weeyaan niman shalay maan soodha ka hadlay oo Soomaaliya oo waa reer Puntland oo aan u malay in reer Puntland yihiin, oo gabar ka timi Jarmalka, Allah khayr siiye, dhibaato ayay ka sheegaysay, Boosaaso ka sheegaysay iyo isbitaalka dhallaanka iyo hooyada oo dhib ka jira ka hadlaysay, cabasho ka soo gudbisay. Nimankii meesha isugu yimid hadalkoodii iyo say u hadleen kelmad baan ka oranaya. Reer Puntland oo dhan iyo Harti oo dhan, magaca Harti la yihahdo o dhanna, especially reer Puntlandna kelmad baan ka oranay. Aan ku hormaro nimanka askarta aho ciidanka aho jooga Boosaaso oo ina Dayaano ciidankiisi ahaan jira. Haddii aan khaldamo oo waxaa jiro weesha waddanka anigu ma joogo, qurbaan joogaa. Marka haddii warkaasaan sheegaa uu sax noqon waayo, waa ka raalli gelinayaa waxaa jira. Haddaan waxaan ku hadlay, waxaa la ii sheegay nimankii ragga ah oo ciidanka ahaadoo waagi hore nimanka cadowgaa la diriiri jiray hadda inay iskala bixin oo xeryahooda ay ku sugan yihiin. Liidarkoodii uu aaday Soomaaqa Muqdisho, halkaa aaday oo shaqata xaggaa u shaqa tegey waa la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay inay iyagu gacnuhu u laaban yihiin oo ciidanka hadda gurmudka ku jira dagaalka inayn qayb ka ahayn nimankaa. Marka waxaan leeyahay, waagii Nabi Maxamed xijaabtay salawaatullah caleyh, markuu xijaabtay yaa axsaabtii baa isku dhex yaacday. Marka nin asxaabiga inuu Abubakar ahaan u malaynayo mana hubo, yaa wuxuu ku yidhi asxaabtii, wuxuu ku yidhi intuu shir u qabtay, haddii aad Ilaahay caabudi jidheenna Ilaahay waa joogaa waana joogi doonaa. Haddaad Nebi Maxamed caadays aad caabudi jidheenna Nebi Maxamed waa dhintay. Nimayow, haddaad niman reer Puntlandna oo sharafka iyo magaca iyo ammaanka Puntland aad ciidan u ahaydeenna, haddee Puntland maanta waxa haystaa maalin ay ka baahi badan tahay, maalin ay kaga baahi badan tahay intaan anugu maqlay ama joogay sooma marin maalinta u baahi badnayd. Marka hadde waxaa idinka rabaa haddaad ciidanka Puntland tihiin oo ciidanka Puntland aa u dhaarateen, shacabka Puntland u dhaarateen oo ciidda Puntland u dhaarateen, maalin maanta meel laydinkaga baahi badan yahay ma jiraan dagaalka inaad gashaan haddaydan hadda ku jirin. Haddaad ina Dayaano ninka la yidhaahdo Asad Dayaano aad u dhaarateenna, ina Dayaano dee waa shaqo tegado, ma soo noqonayo. Halkaasuu inaga aado, dhul shisheeyuu aaday. Intaa waxaan uga baxayaa nimankaas wixii aan kula dardaarmo. Waxaan u soo noqonayaa gabadha shalay niman ka hadlay halkaa shalay maana soo dhaa, gabadhaas oo dhibaatada iyo dhaqaalaha raadinaysay. Hal gabarha, rag iyo dumar markay wada hadleen, hal gabaraan kelmadeed ay tiri ka danaynaya. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi ku yidhi nin, maxaan ku dhahaa, gabadha waxaan leeyahay Jarmal ka timid. Nin baa wuxuu ku yidhi, ii sheeg, niman maaragtay hilbo ka dhexeeyaan, hilbo kolley 10 jir bay kaga taalay Soomaaliya. Dee in af Soomaaliga aa taqaan ma aqaani, in wax ka taqaan ma garanayo. Hilbaa ka dhexeeyey. Marka nin baa kor u haya hilbaha. Marka wuxuu rabaa ninkan hilbaha kor haya keligii inuu cuno rabaa baan u malaynaya sida hadalka muuqata. Marka waxaa la hilbaha noo qaybsha. Mid baa yidhi hilbaha qayb noo qaybiya. Mid kalaa soo bada wuxuu yidhi yaa dhulkaba u ogol buu haddii hala qaybshiya dhulkaba yaa u ogol. Maandhay isbitaalka hadda aa sheegayso cadow baa ku wareegsanba, hooyo iyo kuwa aan dhalaanna aqoon, hooyana aqoon, isbitaalna aqoon, oo aadan meesha ka socda aanan garanayn, oo adduunka oo dhan criminal ka ah, oo tuuga ah, oo najaaso ah, oo diinlaawayaal ah baa boosa hadda labada gees ka fadhiyaba. Marka maxaabaa lagu gaarayaaba horta? Maxaa hooyo iyo lagaga shaqaynayta? Taas waxaan leeyahay horta saa u ogow.
Gabadha marka shalay ka hadashay meesha waxa weeye hadalkeedii macaanaa waxaan uga danaynayaa intii kale, rag iyo dumarba. Waxay shalay tiri, waxay tiri laba cadow baan, cadow waa midkan maanta waxaan ka hadlayna weeye, dhibta dhibi waa midaan maanta ka hadlayno, midna waa midda waddankeenii ka jirtay tiri mogta oo ciidanka waddanka lagu soo duulay. Marka labadaas dhibaataa jidhee, labada baan u howlgallay tiri. Gabadhaa waxaan leeyahay biladgeesi baad leedahay, waa sharfan tahay, waa runtaa. Maanta maalin Puntland ay uga baahi badan tahay in wax loo qabto oo dad reer Puntland ay taageeraan oo dhaqaale ay ku taageeraan oo magac ku taageeraan, sida culimmada Maansoodha u taageerdhay oo xoola ay ku taageeraan. Maanta Puntland maalin ay uga baahi badan tahay ma jirto, cadow baa ku hareeraysan, raggiina waa dhig baxaya. Marka haddii aad hadalkaas keliya keligaaba hadalkaa yidhi, Puntland dagaal baa ka jira xun oo fool xun, marka iyadana ha loo dayma, saasay tiri ergaa tiri. Marka haddaan garanayo meelaan kaala soo xiriiro maandhay amaalgud baan ku siin lahaa. Intaa waxaan uga baxayaa gabadha hadalkeedii. Waxaan u soo noqonayaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, shalay wixii ka dhacay meesha la yidhahdo, ii sheeg, Garowe. Ninka wasiir ku-xigeenka hadal uu yidhi oo uga falceliyey ninka Baydhaba ka hadlay, hadalkiisu quwi ma ahayn, hadal quwiya ma u ahayn. Hadalkii ninka ku hagaagsanaa ma u ahayn. Anaa laakiin ninka hadalkiisa oranaya, ninka horta odaga ah isagaa bannaanka usoo baxay, anigu maana soo saarin. Isaga bannaanka usoo baxay, isagaana maagay, isagaa Puntland maagay, isagaa yidhi Puntland cadowgu iyaga xaggoodu markii hore ka yimi, haddana waa in lagu celiyay, saasuu yidhi. Hadalkiisu saas u dhignaa. Ninka odagaa waxaan leenahay iyo dadkiisaba, Puntland dhaqankeedu waxa weeye dhaqan la yidhahdo Muumin Saleebaan oo badda ku jirta. Adigu badda waxba garan maysidii. Marka ninka waxa badda ragga ku qaraqamay oo badda ku dhumo, ama doonyahooda la degaan ama maraakiibtu la degaan, bay soo saadhaa, dhabarkii ku soo qaadaa, bannaankii keenta. Markay bannaankii keento baa qofkii ay soo qaaday bannaanka keentay dhabarka ka qaniinaa. Puntland xeerkaasay ba leedahayba. Puntland waad og tihiin, Bakool, meesha la yidhahdo Bakool, waxaa lee ii sheeg, Bay ama Koonfur Galbeed aan idhaahdo. Haddaan reer Puntland nahay waxbaan ka degnaa, meelaan ka degnaa, Aataan degnaa, Ciilbartaan degnaa, Xudur baan degnaa, waxaan intaas meelo badan baan ka degnaa, Baydhabaan wax ka degnaa. Markaad wax qaybsateen oo aad maaragtay u qaybsateen, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka, waxaad uga falceliseen iyo saad noo gasheen, adiguna waa ogtahay, aniguna waa ognahay. Waxaa la yidhi ninka yeelaa ma ogaan, laakiin ninka yeelaa, ninka la yeelaa og. Intaa waxaa dheer, 600 oo nin iyo dhowr gabdhood yaa waxaa naga laayay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed $20 baa la soo siinayaa, saroorayaashaa noo soo diraya oo noo imaanayaan. Kawaan bay naga dhex furteen. Kawaanka waxaan ku niqiinay hilib lagu gada moogta. Kawaan dad bay naga dhex furteen, especially magaalada Gaalkacyay ka furteen kawaan dadka lagu qalo. Nin kastoo annaga ah waa loo soo dirayaa, dhafarubkii xabad kaga dhufanayaan. Markii la qabto wuxuu leeyahay waxaan ka imid Bay, Baydhabaan ku dhashay, Goofgaduud baan ku dhashay, Qansax Dheeraan ku dhashay, Ofuru baan ku dhashay, Xudur baan ku dhashay. Yacni waxaasay gurayaan. Waad og tihiin intaa oo nin oo annaga dhimatay, intaa oo nin oo dhimatay oo annaga ah, dadka laayay koonfureer bay ka yimaadeen, kamaana falcelin, waxaanu ka geysanay ma jiraan, waa iska aamusnay. Okay, waddankii annagu aan deganay baad noogu timaadeen, ta nagu soo guudheen baad noo timaadeen, jaaliyadaa naga dhex furateen, jaaliyado waa naga dhex furateen. Dadkiinii la soo qaxiyey oo Biixi soo qaxiyey saan ula macaamiltanay adduunku dhan wuu og yahay. Waxaanu ku baabuurta ay saarayeen baanu ku quudinay dushooda, sida maaragtay gabdhuhu markay umulayaan ilmaha yarkaa oo ay umulayaan umursada gacanta ugu dhigto baanu gacanta idinkugu dhignay. Faleebooyin baanu la dul tagnay, carruurtiina meeshaa ku quudinay, waanu idin dejinnay, dagaaladii baanu isiinay, wax alla wixii bini aadam loo qaban jiro dhan baan idiin qabanay. Jaaliyadaa naga dhex furateen. Nin dukaan kasta ama meel kastoo ganacsi Oo nin reer Puntland degan yahay, afar nin ugu yaraan oo wax sida, garbaha wax ku sida baa hortaagan. Ma garatay? Lacagta ay ka shaqeeyaan Puntland ma gasho, sida toosa waxaa loogu soo gudbiyaa Baydhabo. Intaasaanu idiin samaynay iyo in ka badan. Intaad nagu ammaani lahaydeen oo waxaan idiin samaynay nagu ammaani lahaydeen oo isku kaa garab taagi lahaydeen, ayaad waxaad keenteen in aad nacaydaan oo been naga sheegtaan oo tidhahdaan Shabaabka iyagaa dhalay oo iyagu ka yimid, haddana waa lagu celiyaa, ayaa noogu abaalgudeen. Marka waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Marka arrinta halkaas markay marayso, adinkaa torch isku ifiyey, adinka baa torch isku ifiyey. Annagu heella idinka heli mayno, Baydhaba heella ka heli mayno, hoona ka heli mayno, siyaasadda nagu raaci maayaan. Wax aanu wadaagno oo aan ahayn laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah ma jiraan. Xataa Soomaalinimada sidaan ugu kala bedelanahay af Soomaaliga, luuqadda af Soomaaliga la yihahdo, saa adigu may ugu hadashaan, annaguna maxaa tira ugu hadalnaa baanu u kala bedelanay. Dadkiinni marka intaa aan u qabanay, haddii amaalkiinni kaa noqday ninkii idinkugu weynaa oo idinkugu siyaasanaa oo markii horena sarreeye boliis u sarreeye u ahaa oo aan ognahay xilka uu qabtay, haddana xilka ayaan ognahay, hadduu kelmaddaa noo quuray inuuna yidhaahdo oo noola bareeray, ficilka aan ka qaadanayna waxa weeye, ficilka aan ka qaadanayna waxa weeye, go'aan kama gaari karo anigu hadda, laakiin waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland, wixii aanu siinay kuwii golaha deegaanka loo magacaabay waa kala noqonaynaa, kuwii aanu siinay dhalashada waa kala noqonaynaa, degaanka waa kala noqonaynaa, kuwii jaalida aanu qosanay waa kala noqonaynaa, in allaale inta kale oo aan wanaagaha waa kala noqonaynaa. Reer Puntlandna waxaan u malaynayaa inay kelmaddaa igu raacsan yihiin. Qof reer Puntland igu raacsanay marka hal iyo laba laga reebo inuu jiro ma u malaynayo. Taa waa taa. Reer Puntlandow, waad hareeraysan tihiin dadkii, waad og tihiin Soomaali cadownimo iyo xasidnimo iyo balaado iyo cuqdad baa kulligood ku jirta. Go'aanka horumarka aad gaadheen, maamulka Puntland uu gaaray iyo ciidanka Puntland siday uga falceliyeen najaastii dagaalkoodii ay godadka u galeen, inay noo hambalyeeyaan, hambalyo inay yidhahdaan, waxba wax kale tari way noo quuri waayeen. Galmudug waa noo quuri weyday, Hirshabelle waa noo quuri weyday, Koonfur Galbeed waa noo quuri weyday. Waxaan noo quudhay nimanka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahaa, nimanka la yidhaahdo Jubbaland. Nimankaasaa noo hambalyeeyey. Hambalyeyntiinni waad ku mahadsan tihiin, hiilkuna waa naga dhexeeyaa. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intiina kale oo dowlad goboleeda inaad xanuunsan tihiin halkaas laga garanaya. Gaar ahaan waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Qorqor uu og yahay, haddaan taariikhdu ka maqnayn, reer Puntland, especially reer Mudug, markii dagyaasha ay ku daba socdeen, idin daba socdeen Maxamed Siyaad Barre, wixii aanu ka qaadanay familkaaga waad garan kadhaa. Hilb iyo hoo waxaanu isla garab taagnay, adiguna waxaad noo quuri laadahay inaad tiraahdo hambalyo. Marka waxa weeye, waxa la amaan raagay rag baa leh, amaan dhumana dhabar baa leh. Intaasna waxaan kaga baxayaa nimankaa la yihahdo isheeg goboleedyada nimanka madaxda ka ah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo naftooda raagto inaan arrintaas intaa soo gabagabeeyo. Reerka Puntland waxaan u dardaarmahayaa, waad hareereysan tihiin, waxaad samayseen baa laga xun yahay, dowlad iyo dadba. Dowlad dhexe waxay ka xun tahay waxaad samayseen, dad goboleedyadu waxay ka xun yihiin waxaad samayseen. Shacabka Soomaaliyeed inta badan in xanuunsan bay u badan yihiin, waxay ka xun yihiin waxa aad samayseen. Dadka waxaa u dardaarmaya gabdhaha Daarood, ragga Daarood way ka fiican yihiin markii halgan la geliyay. Number one gabdhaha, number one gabdhaha Harti, number one gabdhaha Puntland, number one gabdhaha Harti. Waxaan u daarmayaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood 10-ka bilood socday wixii aad ka geysateen, teedii labaad baa socota maanta. Waa la dhigi, ragga iyaga waa dhiig baxaya, Godad baa loo galay, ragguna waxay ku dhaarteen inay meeshaa. Marka waxaan rabnaa inaad golga halgankii aad ka qaadateen Laascaanood inaad ka qaadataan buraha bari iyo kuwa Sanaag labadaba. Taasaan idinku daarmaya gabdhaha reer Puntland gaar. Waxaanu leeyahay waa inaad dagaal ka qayb qaadataan, waa inaad kacdaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad istaagtaan, waa inaad xoolaha geysaan. Sida hadda aad u wadaan gurmadka waa inaad u wadaan, waa in la istaago dhammaan. Dagaalkaani maalin iyo bil iyo labo iyo saddex buu ka badanaya. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaya inay dagaalka galaan oo tababartaan oo ciidanka ay galaan, oo ciidanka ay galaan. Cidlay fadhiyaan, cidkooda mustaqbil ma leh. Ninkii maanta boolisaa mustaqbil leh. Dalkeennu waa barwaaqo, waa dahab, waa adduun, wax alaala waxa ku jira waa wada garan ka dhaan. Marka waxaan rabaa inaad dhalinyaroy, dhalinyarada lagu badbaadaaye, dagaalka inaad ka qayb qaadataan oo ciidamada gashaan oo ciidanka aad qorataan oo ka qayb gashaan halganka intaa gidaarka taagnaan lahaydeen. Intaasaan dhalinyarada u daarmaya. Intaan clip ka bixin, waxaan maqlayay dadka reer Puntland waa gurmadeen, xoolay bixiyeen, laakiin xooluhu maal mar iyo laba maaha. Mudug baa xoola laga qaaday, mar maaha, laba maaha. Ari mooye wax geel raraya ima muuqan, mogta geel mar raraya ima muuqan. Mudug waxay ku caanbaxday lo badan maraan u malanaya, laakiin geel iyo ari bay leeyihiin. Marka dadku waa qaybsan yahay dhinacaa bari wixii ka jira geel male iyagu waa oga. Marka iyagu timirta iyo kalluunka iyo caanabooraha iyo waxa la cunaya buskudka waxa qalalan bay ku qaybsan yihiin. Annaguna waxaan ku qaybsannahay gobollada dhexe iyo kuwa Mudug geeska u xigta geela iyo ariga ilaa Wardheer ilaa Garac inta udhexaysa xoolihii joogaan raggii. Waa in xoolaha la geeyaa geel, waa in la qaadaa geel si Laascaano nimanka la yidhaahdaa isheeg reer SSC ay geela u gen jireen, waa inaa geela u geysaan. Oo maalin baa aragnaa Candhameyle 50 halaad 50 geeli saaran tahay. Waa inaad si fiican u gurmataan. Dagaalku maalin iyo labo iyo saddex midna ku dhammaan mayo. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan shalay arkayay ciidamadii, maxaan ku dhahaa ii sheeg, dhaawacmay Cabdullaahi Deni oo ambalaas la saaran, ambalaastu la saaraa waan arkayay. Nin waa raganimo, waa dadnimo, waa sharaf, waa magac, waa guul, waa guul. Ninkii dhaawacma meeshaad geyn lahayd waa inaad garan ka dhaa, waa inaad gacan ku soo qaadaa qabow, waa in haddii dhaawiciisu uu xoogaa culus yahay meel kale la geeya, waa inaad geysaa meel kaste, xiriir kasta waa inaad la samaysaa, waa inaad geysaa Dabi, waa inaad geysaa Etoobiya, waa inaad keentaa Nairobi. Inta kuu dhodhow wax lagaga qaban karo si deg dega waa inaad u keentaa. Aad baan kugu hambalyeynayaa Siciidani, guul baan ku leeyahay. Madaxweyne jiraa tahay, waanu ku aaminsannahay, waa ku daba soconnaa. Dadka quuqlayaasha ah oo wax kaa sheegaya waa kaa dhicinaynaa, waa ku garab taagannahay, garabkaaga Allaha galo. Intaasaan kugu daarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.